Munaasibad ballaadhan oo lagu caleema saarayay suldaanka beelweynta Reexaad Cali, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, ayaa ka dhacday deegaanka Ijaara ee ka tirsan gobolka Gabiley. Xafladan caleema saarka ayaa waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasibadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa mas-uuliyiintii, salaadiintii, aqoon-yahanadii iyo cuqaashii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan anna maanta ka soo qayb galo oo aan halkan ku boqro tafiirtii Maxamed Wacays oo Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhaday maanta halkan u fadhino.
Suldaanka cusub ee maanta aynu hawshiisa haynee la caleema saarayo wuxuu ahaa annaga saaxiibadayo cuqaashii aanu ka shaqaynaynay ee aanu wada shaqaynaynay buu ahaa.
Soo jeedinayaa beeshan halkan Suldaan Cabdirasaaq, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad Maxamed Wacays.
Anagu waa soo dhawaynaynaa, waa qaadanay, idinkana waa idin mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee xafladda u soo agaasiteen caleemasaarkiisa. Waanaan idiin sheegayaa, haddii halkana ilmaha bokor adeerkood joogay, anigoo Cabdilla Sacadaa taagano Sacad Muuse, cid igaga daba dhufan kartaa ma jirto. Booska suldaanka Sacad Muusena cid ugu qabsan kartaa ma jirto. Suldaankii Suweer walaba kaasoo waa fadhiya, Somalilandna marag ha ka aha. Saasaan ku caleema saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ee sida aadka iyo aadka loo soo qurxiyey, waxaan u hambalyanayaa marka ugu horraysa reerka reer abtigay oo reer Xaad Caliya maanta inaan u caleema saarno suldaanka, isna waa abtigay.
Mid ducuun baan odhanayaa, waxaan leeyahay Ilaahayow suldaankaasi la caleema saaraayo uga yeel ummadda caleema saartay iyo guud ahaanba dalkanba kii aad ducadiisa iyo karaamadiisaba u aqbasho.
Waa ragga isku keena ummadda tan meel kastoy joogto.
Dadkii soo abaabulay madashan quruxda badan ee sida fiican uga soo shaqeeyey caleemasaarka Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyagana. Haddii aan taa dhaafo, waxa weeyaan beeshan waxaan arkayaa ninkan Cabdiraxmaan markaan anigu eego waa nin la caleema saaray, nin iscaleema saare maaha.
Ugu horraysa waa ku soo dhowaynaynaa ka qaybgalka uga soo qayb galay saldanadan salaadiinta ama boqorrada ama ugaasyada. Waxa kaloo noogu xiga duco inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha uu qaaday.
Waanan u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa culus ee la saaray ee ummadda intaa leegi ku galbisay in Alla u safro.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kay ducadiisu kacday inaad noqoto ka dadka taqwada ugu baaqaa ina kaa dhigo Ilaahay uu ku anfaco ummadda muslimka ah iyo ummaddaad ka dhalatay Ilaahay kaa yeelo.
Qadarin bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan caleemasaarka qiimaha badan leh. Waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oon u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Barkhad, oo taariikhdiisa laga soo sheekeeyey oo ku soo biiri doona salaadiinta Somaliland iyo salaadiinta gobolka.
Waxaan leeyahay haddaanu gobolkan nahay, runtii suldaan dhallinyaraa baa yimi gobolkan maanta. Madaxdiisu waa dhalinyaro. Aniga waad aragtaan, maayirkii magaalada waad aragtaan, wasiir Saciidna ku daro dhalinyaradu ka mid yahay. Marka waxaan leenahay suldaan dhalinyaraan maanta waanu helnay. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu kusii durkanahay, aynu kusii dhownahay xafladda gebagabadeedii caleemasaarkii suldaanka oo ay wax yar inooga dhiman yihiin. Xafladeennu waa xaflad dhaqan, waa xaflad dhaqan oo caleemasaar. Waxaan ka cudur daaranayaa madaxda joogta ee halkan ka soo qayb gashay.
Waxaan ku hambalyaynaynaa uun Ilaahay xilkaa culus ee saldaladda ah in Ilaahay ku asturo. Suldaan, waxaan ku leenahay dhaqanyaqaan badan oo gobolka u dhashay ayaa kaa soo horreeya oo hareerahaga fadhiya. Insha Allah way ku hagi doonaan.
Marka suldaan dhalinyaraa weeyaan, Marka markaan annagu dhallinyarada aragno, suldaan dhallinyaraa iyo meeyar dhallinyaraa iyo barasaab dhallinyaraa oo halkan iyaga laftigooda jooga iyo wasiir dhallinyaraa, kulligood waa ku wada faraxna. Ee waxaan malaya madaxweyne dhalinyaro baa idiin dhiman.
Lahaa maanta ma taalla wax siyaasadii wax laga hadlaayo, waxa taalla inaan u hambalyayno oon u ducayno Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo aan anigu leeyahay waa suldaan laba jeerba ah.
Suldaanka beelweynta reer Xaad Cali oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey caleemasaarka loo sameeyey, isagoo ballan qaaday inuu cadaalad ugu adeegi doono dadkiisa iyo dalkiisaba. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, magaalada Gabiley.